Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way dhiiqootay, sir baan idin siin doonnaa, waa hadhahadha, laakiin codka idiin soo horumaray, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waa brofesoorkii Soomaaliyeed. Soomaaliya ma moodaa in nasiib darro ay ku dhacday? Brofesoorkiisi hadduu saas u hadlaayo, Soomaali brofesoorkiisu hadduu sidaan yahay, Soomaali brofesoorkeedu waa kan. Marka wuxuu leeyahay Ethiopia is defeated, Ethiopia waa la jebiyey, Abiy is defeated, Abiy waa la jebiyey buu ku leeyahay ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud is a winner uu ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay, madax bannaanidii waddanku ilaaliyey, sovereignty-gu ilaaliyey, Etoobiya lasoo qasbay, Xasan Sheekh Maxamuud baa jilbaa dhulka ugu dhiftay. Ninkan waa Soomaali, waa professor Abgaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan muxuu dhaamaa? Isagana Xasan Sheekhaa lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii noocaasi haddii professorkiini uu yahay Soomaaliyey, maxaad ma arkaysa 7-7 aad u dagaalanteen? Marka maxaad ma arkaysa macnihii 24/7, macnihii wadaniyad wada maxaad u leedihiin? I'm very sorry to hear and see like this professor. Professor noocaan ah inaan arko, aan maqlo, walba waxaa la qaatay inuu afka iska qabsado. Wuu la soo indhacad yahay, wuxuu leeyahay Ethiopia defeated, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner, saasuu ku leeyahay. Bal adigu wax ka dhe waay sidaan. Marka ma aqoontiibaa sidan noqotay mise waa qabyaalad? Soomaali ha noo sheegto. Waxaan ma qabyaalad ba mise waa aqoontii? Waa isla isagu ahaa Farmaajo markuu joogayna ninka lahaa President Siciid Cabdullaahi Deni is more powerful than Farmaajo ayuu lahaa. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka madaxweyneysan oo ka weyn, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni. Marka laba shilin miyaa ka hadlisay doraad? Maantana ma qabyaalad ba mise waa Soomaalinimo? Soomaaliyay, brofesoorkiinnii hadalkiisii ma idinku socdaa? Wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaa guulaysatay, Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay, jilbaha dhulka loogu dhuftay Etoobiya, Abiy Axmed waxaa weeye waa uu guul daraystay, sidaasuu leeyahay. Yacni haddii marka tiisi aan u raacno, marka brofesoorkeenna Soomaaliyeed, guusha aan isla qaadno, marka guusha nafsadeeda aan isla qaadno. Shaatigan haddaan anigu iska leeyahay, shaatigan anaa iska leh, qof baa ii yimaaday, shaarkayguu igula dhegay. Ma igula dhegtay? Haa. Waayahay, aan ka doodno ayaan dhahay. Ninkaas waxba iguma darsan, shaatiga ma lahan, anaa iskale, anuuna iigu jiraa. Meesha ugu dhow macnihii aa wax ka fahmi kartid, ama gabaray diracaa kuugu jira. Annaga gabdhaha ma yasayno, waxaan rabnaa inaan meel walba wax ka tusno. Gabar kale oo facaagaa kuu timaaday, diracay kugula dhegtay, waxay ku tiri diracaan waa kula leeyahay, wax kuguma darsan. Waxaad tiri diracaan ma ila leedahaa? Waaya, aan ka doodna. Ma aan ka doodnaa mise waa ida daran tahay? Waay qofka haddii mar shaatigaaga ama diracaaga uu kugula dhegay, yacni meesha ugu dhow caruuraha xataa ay wax ku fahmi karaan waay. Bal cunuga masaasadda cabbaaya, cunug kale ha u yimaado, ha kula dhego, xataa mataanaha masaasadiisu wuu yaqaanaa. Ani mataanaan leeyahay, maasha Allah, mataanaha masaasadiisu wuu yaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Mataankiisi hadduu kula dhego, gorgortan kama galayo masaasadda. Do you know that? Ya wuu ka dafayaa, wuu kala tuurayaa. Yani professorku wuxuu ku leeyahay Etoobiya ayaa guuldaraysatay, Soomaaliya guulaysatay. Abiy ayaa guuldaraystay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaystay buu adigu kuu sheegayaa. Ninkii gurguurtay, macnii tuugsaday, isagoo yidhi la fadhiisan mayno, aad ogeyd gacanta ninka dhunkanaya Aadan Ingiriis mu ahaa? Ma Aadan Ingiriis waa ninka macnihii gacanta dhunkanaya? Macallinka lugay mu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn ninka masaajidka ka dhahay cadowga koowaad ee ma arkayse Soomaali leedahay waa Etoobiya, Shabaab xataa Etoobiya ka daran ninka yidhi isaga ma ahan? La fadhiisan mayno iyagoon ka noqon. Okay, brofesorka hadalkiisa marka haddaan soo koobno, Etoobiya bad may leedahay Soomaaliya? Miisaanaan saaraynaa hadalka brofesorka, qabyaalad inay qaaday iyo in fara laga qaaday iyo in la handaday, in idaacadda isgeen naftaadaa ku xidhan la dhahay, macnihii adinkaa noo sheegaya. Etoobiya ma bad bay leedahay? Haa, maya. Okay, badda la isku qabsaday yaa iskale horta? Yaa iskale Etoobiya iyo Soomaaliya? Macnihii ma dhul badeed baa ka dhexeeya? Waad noo sheegi kartaan. Xitaa haddii la dhihi lahaa Eritrea, Eritrea iyo iyagu marbay wax isku dardarsadeen 91-dii, waanu garanaynaa buurtii Nakfa 70,000-ka ee ku dhimatay xorriyadda, oo maantay buurtaasi Nakfa lacagta Eritreyaanka loogu magac daray. Buurta Nakfa ayaa lahaa, lacagta Eritrea ku qoran waa buurtii guusha. Markabkii Siyaad Barow u diray markii iyagoo macnihii dhulka lala geli rabay Eritreyaanka, markabaa loo diray, ciidamo iyo rasaasaa loo diray. Buurtaasi markay qabsadeen, buurtii guushay noqotay iyo Casab dekedaa lagu dagaalamaya. Markabkii Soomaaliya ay dirtay ilaa hadda wuxuu yaallaa inta u dhexaysa Suudaan iyo Eritrea, inta macnihi marka Suudaan loo socdo, Waada Shariif marka loo socdo, magaalada labaad ee ugu weyn Eritrea oo loo yaqaano Masawac, qaxootiga Soomaalida uu degan yahay 7 kilomitr, Mukulle meel la yidhahdo qaxootigu degan yahay. Magaaladaasi badda ayaa ku go'an oo macnihii badda ayaa la soo geliyay oo magaalo dalxiis. Marka aad ka tagtid, ma arkaysa Durbaabow meelay dhahaan Memberama iyo Durbaabow markaad tagtid, Durbaabow markaad tagtid, macnihii saldhigga ugu dambeeya inta aadan gaarin ciidamada Eritriyaanka ah, xuduudda Waada Shariif Suudaan ee Rashaa'idada ka hor, markabkeennaa yaalla isagoo qaraab ah, aan shaqaynaynin. Askaraa loo dira habeen iyo maalin isku beddesha. Yacni xuska ay xusayaan Soomaaliya abaal bay noo gashay iyagoo dhahaya. Eritrea markaad joogtid, macnihii qofka Eritriyaanka ah waxaa ka xuquuq badan qofka Soomaaliga ah. 10-ka habeennimo marka la gaaro, jiifka intaan la gaarin 10-ka habeennimo, maqaayadaha iyo baararka meelaha la fadhiyo, nin waxaa imaanaya BM garabka ugu qoran, waa bolisiya militaria. Isagoon hadlin dadkoo dhan way xaroonayaan, qaarna dhufaysaday aadayaan, nin iyo naag. Laakiin eeyaha iyo Soomaalidu waa free, caawo dhan ay socon karaan, ey lama haysto. Soomaalina caawo dhan free waay. Maxay ku gaareen? Waxay dhaheen guusheennaba Soomaaliya horseeday, haddii kale qaran maba noqon lahayn annaga. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Eritrea ayayba xataa waxay isku darsadeen. Buurta Nagfana Nagfaa lahaa, lacagta Eritriyaanka Nagfaa loogu magac daray, buurtii guusha. Marka Eritrea ba la dhihi karaa macnihi waxbay isku dardarsadeen. Laakiin profesorkan hadalka uu kuu sheegay, fiiri, Etoobiya miyaa bad iska leh mise Soomaaliya bad leh? Okay, badda la isku haystaya iskale marka oo lagu murmay, waa laga doodaa laleeyahy Soomaaliya soomale. Okay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud baddiisii lagula dooday oo lagula dhegay oo haddana macnihii laga qaatay, u ogolaaday, sidee buu ku noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud midka guulaystay? Marka brofesorkii Abgaal idaacadduu yimaad wuxuu leeyahay, "Im sorry, Abgaal dad fiican baa ku jira, dad wadaniyaa ku jira, dad dalka u naxayaa ku jira, laakiin macnihii kaas oo kale inay qabtaanaa la rabay." Ha, yani wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, macnihii su-aasha aan idin weydiinaya waxaa weeye, Soomaaliyay, brofesorkaas masaxan yahay? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa guulaystay mise Abiyaa guulaystay? Wuxuu leeyahay Abi jilbaha dhulka loogu dhuftay. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner ayuu ku leeyahy ninkaasi meesha fadhiya.
Waxaan ma qabyaaladba mise waa qarannimo? Marka waxaasuu rabaa dadka inuu ku socodsiiyo. Brofesoraan ahayuu ku leeyay, titlekii brofesornimadu wataa. War ma jiraan brofesoro ninkaan u jawaabi kara? Annagu brofesor ma nihni, annagu suxufiyiinaan nahay. Soomaaliyay, macnihii brofesorkaasi brofesor u jawaaba male miya oo runta u sheega? Tel waaya, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekadu waa hadhahadha caawa, sheekadu waa hadhahadha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa laga shiray, shir baa dambeeyey haddana maanta saacadihii ugu dambeeyey Damuljadiid aad bay u shireen, ogaada, aad bay u shireen. Waxaa laga shiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaarow, adna waad og tahay, dhegayso mar kale ku raaxayso. Shirka Damuljadiid way joogeen, waxaa ka maqnaa laba qofood, waa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaasaa bannaanka joogay, laakiin dadka go'aanka iska leh Damuljadiid way shireen. Waxay dhaheen, waxaana qadka la soo geliyey nimay dhahaan Doodishe oo u dhashay Mareexaan, hadda ka hor ahaan jiray wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuna dhaawacmay hoteelkii Ross ee madaxtooyada u dhowaa ku dhowaad 30-ka saacadood culimada lugayse ay ku jireen, oo markii dambena macnihii dadkii meesha soo galay laga saaray oo lagu dumiyey wixii meesha lagu baabi'iyey, oo dhaawacmay, oo hadda safiirka Soomaaliya Qatar loo magacaabay, safiirka Damuljadiid ee u jooga dalka Qatar isaga wey. Waxaa la yidhi waa la fashilmay. Fashilkan waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddeedu waa inuu qof qaataa kuna baxaa. Waxay ugu dambayntii gorfeeyaan oo gorfeeyaan ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo isaga, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusubna lasoo dhiso si fashilkan looga dabaasho, maadaama beerta macnihii la galay. Waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha laba mid aan kala dooransiino. Kow, in uu xilka isaga dego si buuq la'aan oo dhib la'aan ah. Hadduu diido, isagana wuu dhacayaa, aan dhahno adna waa dhacaysaa, waana na galaafan doontaa, waadna na galaafan doontaa. Baarlamaanka hadda fasaxuu ku jiraa, baarlamaanka laisugu yeeray dheheen hadda iyagoo fasax ku jira ha loo yeero, ra'iisul wasaaraha istiqaaladiisii ha gudbiyo, finito la musica, ra'iisul wasaare cusub ha lasoo magacaabo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo inta February aan la gaarin 2025-ka oo baarlamaanku aanu fasax ka soo noqonin. Waxay yidhaahdeen haddii baarlamaanka fasax uu ka soo noqdo, Xamsena waa la tuurayaa shaki la'aan, baarlamaanku way caraysan yihiin. Ku dar annaga iyo hoggaanka dalka Xasan inay galaaftaanna waa laga yaabaa. Marka dhammaanteen intaan dumi lahayn, sariirtii sankaraatulmowdka siyaasadeed baan saarannahay. Marka haddii xataa sanadka noo dhiman aan badbaadi karno, macnihii baxarasitiinkan aan ka bixi karno, waa in lagu kaarta baxaa bay dhaheen Xamse Cabdi Barre. Sidaa markay tahay, ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay in baarlamaanka ay dhaarsan yihiin, hadday soo noqdaanna mooshin inay wadaan, weliba mooshinno saasaan kuu sheegay haddii jaamacaddan aa ku taxnayd, mooshinadaasna yacni la doonayo in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed laga horgeeyo. Waxaa mooshinadaasi riixaya, sidaan kuu sheegay, Puntland iyo Jubbaland. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isagu hadda la weeraray Oo waxba aan u aabayeelaynin, xildhibaanadana inta badan gacanta ku haysta, oo ayaan dhoweyd markii Kismaayo macnihii soo gala uu yidhi, dhammaan ay soo galeen intooda badan marka laga reebo mid iyo labo. Marka sidaasi awgeed macnihii Damuljadiid waxay dhaheen maantay kolleyba waa dhiman lahayn, baarlamanka hadduu furmo mooshinno ayaa ooda ay ka qaadi doonaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha waa la ridi, madaxweynaha waa la ridi. Marka intii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo macnihii annagoo dhan aan daadan lahayn, ra'iisul wasaaraha keliya aan ku kaarta baxno, annagana aan ku badbaadno. Horta sidaasay go'aan ku gaareen maantay. Sidaa markay go'aamiyeen, nimay dhahaan Doodije oo Mareexaan oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar, ninkaasaa waxay ku dhaheen: "Doodijow, adiga isu diyaari ra'iisul wasaare, waayo ma rabno qof nagu noqon kara sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale." Maxamed Xuseen Rooble markii Khayre la riday isagaa la keenay, markaas kadibna Farmaajo isagaa qaniinay. Marka annagoo hadda sankaraatulmowd ah, haddii ma arkayse qof kale uu Xasan iska keeno, hadda nimankan way isku raran yihiin. Marka ogow ya, nimankan waa koox isku raran waay. Xasan in loo taliyaan kuu sheegaya. Fiiri, waa Damuljadiid, waa Damulqushaash, waa Daljir, waa ma arkayse macnihii iyo kooxo maafiya ah, mooryaan ah oo dhan walba u dheela, isku jirjira waay nimankan. Marka sidaasi awgeed cabsi waxay ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud nin loo soo hoosaasiyo, uu u soo dhuunto, markaas kadibna tii Farmaajo ku dhacday 10 jibaarkeeda ay ku dhacdo. Marka iyagaana ka jilicsan Farmaajo markuu Rooble magacaabayo, hadda iyagaa ka jilicsan. Dhan walba ceeb ayaa ma arkaysa haysata, pressure caalamiya haysta waayahay. Marka Doodijo waxay dhaheen: "Doodijow, dhegayso, waxaan rabnaa walaalkayow in Rooble oo kalena aadan nagu noqon. Adigu Damuljadiid baad ka tirsan tahay, kooxdeennaad tahay, safiirkeenna Soomaaliya Turkiya macnihii Qatar u fadhiyaa tahay, macnihii sakaraatalmowdka sariirtii aan saarannahay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno 2029-ka, inaan xukunkan macnihii tartiib aan u gaari karno. Mawjado fara badan baa nagu furan. Midda kalena Daaroodka waxaan rabnaa inaan adiga kugu daqarno, bacdama ma arkayse Xamsihii la keenay uu wax qaban waayey." Xamse marka waxaa lagu eedeeyey macnihii wuxuu noqday nin tolkiisi hal tuulo xataa ka qabsan waayey. Marka nin tolkiisa hal tuulo xataa ka qabsan waayey, ciidankii qaranka la siiyey, lacagtii qaranka la siiyey, $30 milyan macnihii ku baxday, oo haddana hal tuulo ka soo qaban waayey meeshii kursigiisii dooran deegan doorashada ay tahay maantay. De ma arkaysa macnihii annagu waxay dhaheen baarlamanka inta uu ka imaanayo ma sugayno. Baarlaman hadduu imaado, iskiisa uu yimaado, waxa weye waa inoo dhammaatay, laakiin waa inaan hordegnaa. Hadda Xamsaan cunaynaa, ma arkaysa, markaas kadib xukuumaddii way daadanaysaa. Madaxweynaha ra'iisul wasaare annaga aan u dhiibnay ayuu soo magacaabi Doodije. Sidoo kalena Mareexaanka aan rabno in ma arkaysa macnihii aan isla shaqaysanno, waxa weeye isaga ayaa madaxa aan u weynaynaynaa. Markaas kadibna waxa weeye annagana survive aan noqonaynaa, political survival aan dheelaynaa. Horta ma arkaysa sidaasay macnihii soo jeediyeen. Soo jeedinta waa loo codeeyey, wayna isku raaceen. Marka waxaa la isku raacay, Doodija wuu ogolaaday in ra'iisul wasaare loo soo magacaabo Xamse Cabdi Barre, laakiin meesha ma joogo, Xasan Sheekh Maxamuudna ma joogo. Kadib go'aanka markay keeneen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u gudbiyeen: "Madaxweyne, ninkan ma arkaysa ama ha iscasilo ama ma arkaysa macnihii qasabaa lagu tuura," ay dheheen. Sidoo kale Xamse Cabdi Barrena koox buu leeyahay, isagana gacantaa loo geliyey. Madaale daraad markii la cunay, Xamsena in lagu soo socdo waad ogtahay soomaan si fudud. Xamse isagana hadda aan kula hadlaayo iguma beenin karo, go'aankii gacantaa loo geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi laba mid, walaalow: xisbiga adoo badbaadinaya iyo adoo badbaadinaya xukunka. Fiiriya, xukunka iyo xisbiga labadaas badbaadi. Adigu xisbiga soo ka mid ma tiid? Sow Damuljadiid ma tiid? Maantay xukunkiyaa khatar ku jira, sidoo kale maantay xisbigiyaa khatar ku jira.
Xisbiga aan Damuljadiid aan leenahay iyo ma arkayse xukunkii labadaba khatar bay ku sugan yihiin. Marka labadaasi si loo badbaadiyo, adigii istiqaalada dhiib, warqad qor, waxaad tidhahdaa madaxweyne waan iscasilay. Kadib madaxweynaha wuxuu soo magacaabayaa ra'iisul wasaare cusub. Labadaasi ayaa loo taagay Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, ma been baan kaa sheegayaa? Shirka adoo ka maqan go'aankii laga soo saaray sidan haddaan u sheegaayo ma waan gacanta lagu gelin? Hadda soo lama fadhidid, cawada soo kuguma xuma xaaladda? Xamse Cabdi Barre cawada way ku xun tahay. Marka go'aankee buu qaadan doonaa? Labada go'aanba mid wanaagsan maahan. Ama xoog baa lagaaga qaadaya adoo dulli oo lagula dagaalamay oo dembigoo dhanna dusha lagaa saaray, ama macnihii adoo aayar warqad qoray oo meesha isaga tegey. Labadaasaa loo diray Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxaa la doonayaa, waxaana shirka macnihii lagu furay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskamboni. Fashilkan waa in qof dusha uu saartaa uuna ku baxaa. Marka waxaa u soo baxday marka Xamse Cabdi Barre inuu ku baxo. Marka warka waa uu ku dhacay, macnihi mas-uuliyadda qaadid keliya maan, ku bixidaa ku jirta, waa inuu qof ku baxaa mas-uuliyiinta sare. Marka go'aankaasi la soo jeediyey marka oo sidaasi la yidhi, Xamse Cabdi Barre isaguna wuxuu la yimaaday kaarto kale. Go'aanka marka gacanta laga geliyey, isagana wuxuu yidhi wixii dhacay oo dhan taliyaha ciidamada lugta ayaa ka mas-uul ah, taliyaha ciidamada lugta waa inuu baxaa. Fiiri, Damuljadiid waxay rabaan inay Xamse ku kaarta baxaan, ra'iisul wasaare cusub ay la yimaadaan oo aan qaniinin ay ku shaqaystaan. Kow, Xamsena wuxuu doonayaa haddii go'aankaasi la soo gaaray, kursiguu macaan yahay, waa kursigii uu sheegay jannada inuu ku gelayo. Isagana wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada lugta xilka waa in laga qaadaa, isagaa ka mas-uul ahaa, ani aan badbaado. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye marka, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma oggolaan doonaa inuu iscasilo? Waa su'aal. Oo uu badbaadiyo sida ay warka u dhigeen xukunka iyo xisbiga. Waay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii isaga lagu keenkeenay hadda oo la yidhi hal tuulo xataa deegaan doorashadiisii nin soo qaban waaye, annagu muxuu noo qabanayaa, waa inuuna dhaafaa la yidhi, isagana wuxuu doonayaa ninka talamugey ogaadeen taliyaha ciidamada lugta ayuu doonayaa inuu ku kaarta baxo, jagada laga qaado, mas-uuliyaddan oo dhan dusha inuu u saaro. Haddaba haddii ma arkaysa taliyaha ciidamada lugta jagada laga qaado oo mas-uuliyadda oo dhan lug macnihii dusha laga saaro, Xamse sidaasi ma lagu badbaadin doonaa? Iyadana waa su'aal. Oo sidaasi ma ku badbaadaya Xamsaha? Waaya, xisaabta horta meeshaasay maraysaa, gadaalaan kuu celin doonaa. Marka ayaan dhowey waxaan ku dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beesha caalamku waxay ku dhaheen, warniyow maxaad u weeraraysaa Jubbaland? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay, yacni waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe annagaa macnihii xataa keenayna, Xamar keenayna, shirka golaha wadatashiga annagaa kusoo biirinayna hadda, ee niyow see la rabtaa adiga? Wuxuu yidhi Axmed Madoobe meeshaasi uu ku raagay, ma arkayse deegaan doorashadiisana ma ahan, ma arkayse xooguu ku haystaa, dadkana wuu laayaa, macnihii 13 sanuu joogaa, waa dictator. Markuu sidaas yidhi waxay ku dhaheen beesha caalamka sida aan kula wadaagay, waayahay madaxweynow, haddii Axmed Madoobe meeshaasi uu ka tago yaa rabtaa in lagu bedelo? Marka Madaxweyne Xasan wuxuu ku jawaabay, dadka deegaanka u dhashay ayaan rabaa iskana leh in Kismaayo gacanta aan u geliyo iyo maamulka Jubbaland. Anigu madaxweynihii federaalkan ahay, waxaan xaq u leeyahay shacabka wixii culays ku haaya inaan ka dulqaado, shacabka meesha iskale talada inaan shacabka u celiyaan doonayaa, maadaama qof iyo codda aan doonayo, awoodda dalka aan rabo shacabka inaan u celiyo. Saasuu ku dooday. Marka nimanka beesha caalamka waxay ku dhaheen, waayahay madaxweyne, haddii Kismaayo Axmed Madoobe laga qaadaayo oo macnihii daduu dulmiyey, dictaatoriyad buu meesha ku haystaa aad leedahay, waa ayo Soomaalidu way istaqaanaa cidda meesha iskale aad rabtid inaad u dhiibtid. Madaxweynaha marka waxaan ku dhahay wuxuu ku jawaabay Habar Gidir iyo Mareexaan ayaa iska leh Jubbaland iyo Kismaayo, iyaga ayaan gacanta u gelinayaa. Markay sidaasi uu yidhi Xasan, waa laga qortay, wayna ka kaceenaan ku dhahay. Xabaddana way bilaabatay, weliba Axmed Madoobaa bilaabay, waana lagu soo afjaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysa? Way fasaxeen Axmed Madoobe, waad ujeedaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, sow ma aragtid marka Xasan Sheekh Maxamuud go'aamada inuusan isagu lahayn? Qariiradii ahayd laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo annaga ayaa, ma arkaysa, macnihii iska leh, waa dhulkeenna. Yacni kaartadii Caydiid duqowday haddana loo beddelay walaalaha Galguduud oo isbahaysigii dooxada Jubba la dhihi jiray oo Seeraar iyo Indhacadde iyo Barahiiraale Dhoobley ay gubi jireen. Yaa sow ma aragtid mise ma arkaysid hadda? Macnihii iyo Xamse meesha laga qaado, Doodijo oo qadka la soo geliyey maantay oo la yidhi Doodijow adigaa ra'iisal wasaare ah. Hallow Mareexaanow, xaggee jirtaan hadda? Xalayna waa la idinla shiray. Xabadda Gada ka soo bilaaba ilaa Kismaayo wadow idin dhaha Xasan, waa diideen. Adiga Axmed Madoobe soo kala dhammaadaa dhahdeen, Kismaayo waa rabnaa, laakiin hadda xoogoo inaan ku baaba'na ma rabno, saasaad caddayseen. Waaya, go'aankan marka yaa gaaraya? Go'aanka Damujudiid baa gaaraysa iyo Daljir. Daljirtu yay tahay? Waa Habar Gidir. Marka ciyaartii fiiri, isbahaysigii dooxada Jubba oo biyo aan ismarinin, soo ma aragtid? Macnihii Cumar Jees iyo Caydiiday ahayd soomaan, Xamse iyo saasay matalaayeen. Markii hore waxaa isla jiray UAC, SDM, SBM way isla jireen. SBM Cumar Jeesaa watay, SDM na waxaa watay Maxamed Nuur Caliyow iyo Cabdi Muuse Mayow ayaa watay. Way iska hor yimaadeen. Dagaalaa ka dhacay Baydhabo ilaa iyo Afgooye. Waa tii Ogaadeen iyo Raxweyn ay isdileen, way kala dhammaadeen. Ogaadeen waa laga adkaaday, ilaa iyo Seerigaa la eryahay xuduudda gartay. Haddana xisaabta maxaa loo bedelay? Cumar Jees iyo Caydiid, iyada oo Daarood la dilaayo, Daarood oo la laynayo, faqash ha la dila laleeyahay. Cumar Jees wuxuu wax ka dilaayey, ma arkayse, Daaroodku wax ka dilaayay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, aabbihii iyo walaalkii markay Xamar ka soo qaxeen, buundadii Araare markay Hawiye ay ku dilaayeen, Cumar Jeesaa wax ka dilay, wuu la joogay. Cuqdadaasi waxay keentay Puntland 98-dii marka la dhisay oo macnihii buyuqbaayuqa ay ka baxday, maamul ay noqotay, in Tigreega ay la xiratay markaasi Faroole iyo Ogaadeenka Puntland in ay dhoofin jireen iyagoo ONLF ku sheega, oo macnihii waxay u gudbin jireen Itoobiyaanka, korontaa lagu qaban jiray. Marka isku soo wada duub ciyaarta, markii Daaroodka la dili jiray, Caydiid iyo Cumar Jees way isla jireen, Daaroodka isku sibay u dilaayeen. Taariikhda sidaasaan u joognay. Waayahay, ciyaartii marka meeshii Caydiid iyo Cumar Jees, Ogaadeen iyo Habargidir ay wada jireen, Caydiid markuu geeriyooday ayuunbaa waxaa loo rogay aayar booskii Ogaadeenka iska baxa intoo la dhahay, ayuunbaa waxaa la soo geliyay haddana Mareexaan Barahiiraale iyo haddaad xasuusataan waatan Mareexaan inta la soo qaaday la geeyey Darmooley meel u dhow oo ku taalla magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hogaamiye kooxeedyaa kala deganaa. Bootaan Ciise Caalin Maslax ayuu deganaa iyo Balcad isbaaradiisii. Abootada isbaarada ex control bay ahayd, reer Hilowle Ismaan Caato, ma arkayse, macnihii Qanyare Baynayluu deganaa, garoonuu samaystay. Cumar Finish iyo Muuse Suudi waxaa weeye Mudulood iyo Waxbuudhan oo dhanaan xukumaynaa bay dhaheen. Maxamed Dheere Shabeellada Hoos ee dhexe uu xidhay, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif maxkamadda Maxamed Dheer uu u joogay. Waxaa kuu soo haray Garam Garam, Sariya Alcadaala, dabka ilaa iyo buundadii Ansaloti inta u dhexaysa, Cali Gaafka, Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu Maka Almukarama iyo dhulkan Siigaalay galeen. Macallin Dhiblaawa iyaguna macnihii wixii Maka Almukarama xagga ka jira, ma arkaysa, waa beri ayay macnihii ay qabsadeen. Argentiin iyo dhulkaasi macnihii Muuse Suudi baa yidhi ilaa iyo soos wixii afkeeda ah macnihii waa Wacbuudhan, Wacbuudhan oo dhanan macnihii Mudulood oo dhanan hogaaminaya. Allahu mustacaan. Xuseen Caydiid madaxtooyada ilaa iyo, ma arkaysa, aaggan shiir kaluu ka bootay jiray. Wasaaradda gaashaandhigga Saleebaan baa degay, Sigana iyo tiimkiisii, ma arkaysa, markii dambena macnihii dhiman doona. Ma arkaysa, Cumar Finish markii dambe Muuse Suudi uu ka goostay. Cabduqaadir Beebaa soo baxay, Bashiir Raagaa soo baxay, Ina Daylaafaa soo baxay, Cabdirashiid Ilqaytaa soo baxay, Hotel Suxufi iyo Hotel Shamow. Hadda ma fahmaysaa? Yacni sidaasaa loo kala degay magaalada, xaafad xaafad bay noqotay. Marka Muuse Suudi oo waqooyiga Muqdisho haysta xooggeeda ayaa Mareexaan Ogaadeen intoo la diray, Mareexaan la soo qaaday, Galguduud iyo Caabudu Waaq iyo Balanbale laga soo qaaday bay waxay keeneen Mareexaan, ma arkaysa, macnihii suuqa xoolaha. Markaasaa Muuse Suudi bay u yeereen. Muuse Suudi markaas hub badan buu haystay. Waxay ku dheheen, "Muusow, xaajiyow, dhul ayaan rabnaa inaan qabsanno hor leh ee niyow isbahaysi baan dhisaynaa, ma nagu biiraysaa?" Muuse Suudi wuu noolyahay haddaan been ka sheegayo. Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Maxay tahay isbahaysiga la dhisaayo?" Wuxuu yidhi, "Kismaayo ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Gedo ayaan rabnaa inaan innaga ka talino, Baydhabana cagta aan marino. Ee isbahaysigaasi adna waxaaga waad qaadanaysaa, dekadda Kismaayaan qabsanaynaa, Markana annagabaa haysana, Baraaw annagaa haysana, isbahaysigaan dhinac ma ka raacaysaa?" Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Isbahaysiga macnihii mahawiye keligiisa mise, ma arkaysa, macnihii dad kalaa idinla jira?" Waxay dhaheen, "Maya, Hawiyaa wata, laakiin wax yaroo Mareexaan nala jira." Wuxuu yidhi, "Niman yahow, 91-dii Mareexaan soo tii aan wada dilnay, waa faqashoo lama dhihin haa? 21 sano ayuuna xukumay, madaxa uu naga saarnaa sooma dhihin haa? Marka dadkii meeshii lagu arkaba la dili jiray oo intaasoo dhib aan ka marnay, dad badan aan nooga baaba'een, ma haddana Darmooley aad ii keenteen? Waryaa iga waduu yidhi, dhul dadowna uma socdo, anuu mahaanaan leeyahay, mahaanaan joogayaa. Ma arkayse, macnihii haddaad ku faa'iidaysaan, haddaad ku khasaaraysaan, Habar Gidiray aniga kuma jiro, Abgaal ah, Abgaal oo dhan uu hadlaya." Markaas wuxuu yidhi, "Laakiin weji aa leedihiin ma aqaanee, shalayna 4 sano ka hor dadkan hala dilaa lahaydeen, haddana maanta iyagoo hubaysanaa Darmooley iigu keenaysaan miya ahaa? War xaafadiina geystuur, iga wada." Horta isbahaysiga dooxada Jubba sidaas ayaa loogu kala bedelay Ogaadeen iyo Mareexaan. Waa marka la dhihi doono Mooge Hiraab iyo Maqana Hiraab. Mooge Hiraab waxaa weeye Ogaadeenkaa loo baxshay oo markaasi Cumar Jees Caydiid la jiray oo Daaroodka kala dilay. War Siciid Cabdullaahi Deni sooma taqaanid? Siciid reer Xamar u ahay. Siciid Cabdullaahi Deni aabihii iyo walaalkiisii ayay Cumar Jees iyo dileen, ma arkaysa, macnihii Caydiid. Hadda ma fahmaysa? Buundadii Araaray ku dileen. Deniyow been baan sheegaya, wuu og yahay. Waay marka Ogaadeenkii Raxweyne lagu dilay, meel walba loo isticmaalay Cumar Jees weeye. Xataa isagii Aadan Gebiyo way iska soo horjeesteen. Haddaad taariikhda aad fiirisid, Aadan Gebiyo markuu Kismaayo ka hadlaya kaydka, hadda ma fahmaysaa, Morganna uu leeyahay, "Bukaarihii Raxweyn baan ku noolnahay, wax noolba Mareexaan baa jira, haddana Leegay marayaan, ma arkaysa, Balidoogley qabsanayaan berri, saa dambana Xamaray macnay ku dheelmanayaan," markuu lahaa Cumar Jees, markaasi Aydiiduu la socday kabishi. Marka isku soo wada duub, markii macnihii Cumar Mooge Hiraab macnihii meesha laga saaray, waxaa booskii la geliyey Mareexaan oo Maqane Xiraab la yidhi, Maqanihii Hiraab oo nagu soo biiray. Waa Muuse Suudi sheekadan kaaga sheegaya. Duulaan baa la qaaday, Caydiid uu geeriyooday, markaasuu mootan yahay. Indhacadda nimay dhahaan, Seeraar nimay dhahaan, tiimkaasi oo Habar Gidir ah iyo macnihii Mareexaan Barahiiraale iyo tiim iyagoo ah, waxaa duulaan lagu qaaday Kismaayo. Kismaayo marka xisaabteedu way isbeddeshay. Ogaadeen dhex ku jiraa la dheelsiiyey, Raxaweyn oo Arare ahayd oo karkaraysa iyo Morgan oo Raxaweyn marti u ahaa markaasi oo Baydhabo joogay.
Oo rabay Kismaayo inuu qabsado, ciidan aan haysanin ku filan, waa kii Arare iyo Shaati Guduud uu hogaaminaya iyo Morgan iyagoo wada jira ay qabsadeen Kismaayo. Anu Soomaaliyaan jooga markaas, macallin aan weliba. Kismaayo markay sidaa u qabsadeen, ciidamadii ugu badnaana Arare ay yihiin ee gacanta si buuxda ugu dhigeen. Rikoorka fiiriya BBC da, haddii macnihi xataa Googleka waa laga heli karaa ama isku qora. Ayaa Morgan wuxuu yidhi: "Magaaladan anaa qabsaday, Arareyay iska baxa, waxba ilama liidiin." Ninkii intaasi lagu hayay Baydhabo, macnihii wuxuu watay afar gaari miya oo ciidan watay bes isaga. Afar gaari intay qaadi karaan waa dareemi kartaa. Meeshaana isbahaysi dhanaa jooga. Awooddii Arare ee macnihii huwantii Salballaar, macnihii hubkii laga qabsaday oo dhan Kismaayo lagu weeraray. Sheerka ballantana awal waxay ahayd Kismaayo marka la qabsado in la qaybsado dekedda. Waxaa loo ordayay dekedday ahayd, dekedda dheefta ka imaanaysa magaalada, wixii macnihii dheeftaasi in la qaybsado, dhoofka iyo wixii lasoo gelinayo iyo sonkorta iyo wixii. Marka 24 saacadood wax ka yar markii sidaa magaalada gacanta lagu qabtay, xataa kuwa qaraabanahayaa ku dhaawacmay. Sidaa marka loo qabtay oo Majeerteen iyo Raxaweyn ay wada qabteen, ciidamadana 95% ay RRA Raxaweyn yihiin, Morgan wuxuu yidhi: "Meeshaan anaa iska leh, Raxaweyn wax uma yaallo." Askartiisana waa imisa? Waa 0.5 marka loo fiiriyo askarta meesha qabatay. Baydhabaana laga soo duulay. Markaasi waxaa loo fadhiyey shirkii Eldoret ayaa loo fadhiyey. Ilaahay amarkiisii saas maana tiri, haa, waa kaa tagnaa ley. Raxaweyn way ka soo baxday. Markay ogaadeen isbahaysiga dooxada Jubba waa Mareexaan iyo Habargidir oo isla socda, markay ogaadeen, ilaan magaaladii waa laga saaray, waxay u dhexeeyaan Marka iyo inta u dhexaysa Baarsanguuni. Okay, markay ogaadeen in RRA ay ka baxday oo Morgan iyo RRA markay iskhilaafeen, markay xaqiiqsadeen oo ciidamadii jugta ku dhuftay markay ka baxeen, ay iska baxeen, macnihi Hawaii, saldhigyadooda Hawaii iyo ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo Diinsoor iyo Buura Kaba iyo markay u laabteen ay ruqaansadeen ayaa lagu soo qaaday. Barahiiraale weliba isagoo Kenya jooga shirka ayuu ka soo baxay. Inuu xildhibaan ahayaan u malaynaya weliba markaas xildhibaannimo in la doortay. Intuu soo baxay ayaa isagii Indha Cadde iyo Yuusuf Seeraar dagaalka toosay u galeen. Buunduu watay, buundo oo laalaabanta Morgan oo loogu talagalay webiga in la fidsado. Markaas kadibna tureeyo satar, macnihi taleefonkana wuxuu watay markaasi tureeyaha waa la qiimayn jiray, macnihii tureeyaha qofka haystaa laandheer uu ahaa markaas Soomaaliya, hogaamiyaha dagaalama ee tureeyo wata, satarlaytka guurguura. Waaya, waa la soo galay. Morgan dhagtii la soo siiyey, tureeyihiina waa laga qaatay, hubkii waa laga furtay, buundadii xataa waa laga qaatay. Ya Kenya orod ku soo galay. Wilson Airport ay dhahaan ayuu ka soo degay, iyadoo laleeyay waa la dilay, waa la qabtay. Sidaa Kismaayo laguma hakanine, Dhoobley soo ma degana mar Ogaadeenka tuuladaasi Dhoobley dabaa la qabadsiiyey. Mareexaan iyo waxaa gubay Habar Gidir, macnaa Barahiiraalaa hogaaminaya. Waa la gubay Dhoobley markaasi 2004kii bay ahayd. Gadaal ugu noqda 2004, 2005 intaan la gaarin macnihii madaxweyne dowladda ma arkaysa macnihii loo fadhiyo Kenyay ahayd. Marka sidaasi awgeed, yacni maalinna Ogaadeen hadda tusaaleaan waxaa lala shaqaysanaya waayahan Habargidir waxay buunbuunin jirtay Ogaadeen. Macnihi ra-iisul wasaaraha waa Ogaadeen, Mahad Salaad iyo Xamse waa isku milmeen, Axmed Madoobe iyo Ogaadeenku waa isku milmeen iyo Habargidirta. Xasan Abgaal uma xisaabsan, Xasan waa Habargidir. Siday u ahayd now way fariisteen groupkii, waxay dhaheen bedel man, maxaa bedel ah? Meesha Ogaadeenka ha lagu bedelo Mareexaan. Haddana turubkan waa la dheelaya. Now ra-iisul wasaare Mareexaana lagu soo wada. Haddana sanadkan waxay rabaan inay ku gabadaan, ay ku karta baxaan Mareexaan. Marka isagoo indhala'aan ah in macnihii lagu shaqaysto isaga haddana Wuuba caddeeyaan ku dhahay Xasan, war yaa iskale beesha caalamka markay dhahda, yaa rabtaa inaa u dhiibtid? Mareexaan iyo Habargidiraa iskale uu yidhi. Gaaladii gaalaa yaabtay, madaxay gacanta saarteen. Ma Kismaayo Mareexaan iyo Habargidir iskale? Marka macnihii bahasha sidii ay ku socotaa, maalin Ogaadeen aa lala shaqaysan, haddana waa la iska tuuri maalin, haddana ma arkaysa macnihi maalinna ma jeerteen. Xasan Sheekh Maxamuud imise ra'iisul wasaare oo Mareexaan oo magacaabay, miladiisa ma ahayn. Saacid Shirdoon ma taqaanaa? Hadda aan kula hadlaayo Habargidir game kaley dheelayaan. Gamekay dheelayaan waxaa weeye nimay dhahaan Saacid Shirdoon oo naag Habargidira qaba, walaashiina Habargidir ay qabaan, ayay hadda u campaign garaynayaan. Farmaajaha ma arkaysa macnihi aa meelaha la ordaysidba Mareexaan qayb waa laga soo gooyey. Kanaa seedigeena Saacid Shirdoonay rabaan haddii gamekan uu shaqayn waayo Xasan in macnihii Daarood kursigan ma qabsanaya, haa, Hawiye ama kursi helaya maya, Mareexaana imaanahay. Mareexaan dowladnima lagu yaqaanaa dadka in laga gado, laakiin iyagaa wata semberkosi. Casharadan lama jeclaysanayo, fayraskaygu waa taako taako. Walaalayaal, ma arkaysa macnihi haddaa i dhibsateen waan idin mahadnaqayaa, raalli ahaada. Haddii qof uu hadlayo jiraana waanu siin doonaa haddii Allah uu dale oo ka raalli noqdo. Laakiin stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waxaan leeyahay waxaad ka aragteen profesorkii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya inuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud is the winner, macnihi Abi Axmed is defeated. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaystay, Abi Axmed iyo Itoobiyana waa laga guulaystay. Stuudiyaha ayaad ku jirtaa qadka si toosa. Ma waxaa rabtay inaad idaacadda ka hadashid mise si gaara ii doonaysa, walaalkay?